Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halka ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagugu diiday inaad aado.
Mudane guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse waxa u diiday Kismaayo male, waana laga soo doortay asagoo xildhibaanhaas ka yimid. Berrina hadduu rabo diyaaradda uu doono ha soo qaato, ha tago. Waxaan ku diraynaa xidig iyo jiri ayaan ku diraynaa. Hadday garaafo gaartay aadamada Axmedo baan kula xisaabtamaynaa.
Saaxiibo badan baa iga hadlay, qodobadii aan ka hadlayeyna waa laga hadlay. Aniga Qaali Cali Shiraa qodobkayga ka hadashay. Aniga saaka horta xuquuqda waxaa raadinayay Ilyaaska Boose, senatarka. Saaxiibayaal, dulmiga saaxiib kuma nihi, xaqaynu saaxiib ku nahay. Mas-uuliyad waxay naga saarantay qof kastoo Soomaaliya. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, dastuurkaa ku qoran tahay, xeeroosaadkaa ku qoran yahay. In lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, mudnaan lagu siiyo xaq baad u leedahay. Waxaan rabnaa inaynu caadifadda iyo naxliga iyo xumaanta iyo isku dirka dadka inaynu ka dhex saarno. Siyaasadda waa laisku qabsadaa, laakiin saameynta shacabka lama gaadhsiiyo. Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan ee inu ka simanah. In xildhibaan la celiyo, inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq lagulma lahan oo kula dagaalamo mooyaane ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaq uma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yarataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halka ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagugu diiday inaad aado. Waxaad tirahdeen madaxweyne ra-iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra-iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sambalooshe ha loo yeero. Raggii horta waxa tabanayay la soo hor istaagay Sambalooshe iyo wasiir amni kamabay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halkan. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno ama yaan la isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta oo dhan qaldaad kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karne. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee laguri aadi maysid inaadan sababad aadaa ma jirto. Deegaankaad ka timidaa loogu diiday abti, haddaanad intaa ogeyn waa laguu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaad adiguba qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaab inta halka soo istaagtaan, intaa dooda ha naga luminne halka soo istaaga. Waynahay saaxiibeel, haddii la kala xishoo waayo lifaa lasu qaadayaa. Suxuur fiicanna haddaad cunteen nasiimo qaad.
Xildhibaanada safka raalli noqda.
Xabad waan ku bedelnay.
Adaa ka qasay, raalli noqo.
Aniga ma maqlin, maxaa la yidhi? Daahir, xildhibaan Daahir marna ma maqlin aniga.
Daahir.
Xildhibaan Daahir la leeyahay ma maqlin. Adiga Daahir Aamina lagu yidhaahdaa. Xildhibaan magiis ma la soo qaaday? Haye.
Waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse waxa u diiday Kismaayo male, waana laga soo doortay asagoo xildhibaanhaas ka yimid. Berrina hadduu rabo diyaaradda uu doono ha soo qaato, ha tago. Waxaan ku diraynaa xidig iyo jiri ayaan ku diraynaa. Hadday garaafo gaartay aadamada Axmedo baan kula xisaabtamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah hadduusan Kismaayo tegi karin, ha is casilo, xilkaa ka tago.